Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kasta iyo goob kastood ku sugan tihiin. Iminka waxaannu ku sugannahay gudaha magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxa ay leedahay astaamo waaweyn oo ugu sugan ama taariikh u ah. Halkan aynu ku sugannahay waa bartamaha caasimadda Hargeysa ee magaala madaxda Somaliland, gaar ahaan diyaaradda. Diyaaraddu waxa ay ka mid tahay taariikhaha qadiimiga ah ee Somaliland ama caasimadda Hargeysa ee caanka ay ku tahay, sida kaaraha oo ayaa ka mid ah taariikhaha gaarka ah ee uu leeyahay caasimadda Hargeysa. Halkan aanu ka sugannahayna waxa weeyaan diyaaraddii. Waxaan jecelahay in aanu waraysi gaar ah la yeelanno dadweynaha ama shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, khaasatan halkan taariikh ahaan qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay taalladan agtayda ee taalla diyaaraddu iyo taariikhdeeda, in ay inaga siiyaan warbixin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Wacaana wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay. Waxaynu ku sugannahay diyaaradda magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa in aan dadweynaha halkan ku sugan wax ka weydiiyo taariikhda iyo qiimaha ay ugu fadhido taalladan iga dambaysa ee diyaaraddu. Ugu horraynta ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cali Yusuf Bakaal. Taariikhda diyaaraddan haddaan ka warramo, waxa weeyaan waa diyaaradihii markii halkan dagaal ka dhacay 1988-kii, diyaaradihii Hargeysa ka kacayay, isla Hargeysa u rusheynayey ee dowladdii la doonayay inay dadkeeda ay ilaaliso diyaaradihii lagu rusheynay weeyaan. Waa airportka Hargeysa ka kacaysay, airportka Hargeysa isla Hargeysana u rusheynaysay. Marka waxa weeyaan waa taariikhda, waa saasan ka xasuustaa, waa waxyaabaha mugdiga ah dowladdii hore ee Siyaad Barre ku kacday weeyaan, dadkeeda ay ku leenaysay. Waa diyaarad Hargeysa ka kacaysay, isla Hargeysana rusheynaysay. Waa saas.
Iminka diyaaraddan taalladan agteenna waxaa ku sawiran sawirro kala duwan oo muuqaalaa. Sawirrada laftooda bal wax nooga sheeg iyaga.
Sawirrada haddaan macneeyo, waxa weeyaan waa dadkii la xasuuqayey ee Somaliland ahaa ee markii dagaaladu dhaceen sida arxandarrada loo leynayay. Dad waxaa inoo muuqda dad la laayey, dad kaarayaal jiireen, dad magaalo burburtay, dad isdifaacaya, waxaasaa ku muuqan. Waxa weeye taariikhdii markaasi waxaa loogu talagalay inay Daljirka Dahsoon baa la idhahaa. Waxaa loogu talagalay taariikhda inay jiilka dambe ay xusuustaan wixii dalkan loo soo maray, halgankii la soo maray, taariikhdii loo soo maray, waxyaabihii halkan ka dhacay, in da'yarta dambe ee soo koraysa, mustaqbalka jiilalka dambe, generationka dambe, inay ogaadaan baa loo baahan yahay, inay iloobin taariikhda ummaddani soo martay iyo halgankii loo soo marayba.
Taariikhda adigoo midii laba wax nooga yara bildhaaminaya, walow dhallinyar dambe oo ay jirto u baahan in waxyaaba badan loo iftiimiyo.
Taariikhdaasi waxay ahayd, waanigii hore usoo sheego, dagaaladii bay ahayd markii halkan ka dhaceen 1988-kii Hargeysa markii dagaalku ka dhacay bay ahayd. Marka taariikhdii dowladdii Siyaad Barre ay dadkan kula kacday bay ahaydee dadkan lagu xusuuqayey ee de la leynayey, dadkan loo leynayey, dadkay ahaayeen matalan qabiilkay ahaayeen loo leynayey ee dowladdii markaa jirtay ay dadka xusuuqaysay bay ahayd.
Ugu dambayn, maxaa aad ugu baaqaysaa dhallinyarta aan qiimaha ay leedahay taaladani wax badan ka ogeyn?
Waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan taariikhda ee dowladda, taariikhdan halganka loo soo maray iyo waxyaabihii la soo maray inay ogaadaan oy baadhaan taariikhda, dadka ka waaweynna ay waraystaan. Wasaaradda waxbarashada iyo na waxaan ku waaninayaa inay taariikhda manhajyada iskuullada ku barto, sidii jiilalka dambe loo iloobin taariikhda oo mustaqbalka taariikhda waddanka la kaydiyo ama mustaqbalkooda marka dadka jiilasha dambe soo dhacda after 100-ka sannade soo socda dadka dhalan doona inay taariikhdii ogaadaan ayaa wanaagsan, oo dabeetana wasaaradda waxbarashaduna inay manhajka waxbarashada ku darto.
Taariikhda magaalada Hargeysa ayaan ku koobnayn oo keliya diyaaraddan oo ah diyaaradihii inta ay ka kacaan caasimadda Hargeysa isla dib u rusheynayey gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa taariikho muhiim ah u ah kaaraha asxaabtayda qadiimiga ahna. Bal markaa waxaad wax yar iga taabataa taariikhda iyo waxyaabaha ay ugu fadhido, qiimaha ay u leedahay qaranka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Diyaaraddan aad arkaysaan waxay u leedahay aasaasi qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Hase ahaatee, markii diyaaraddan ay gegadii ay ka kacday hay dib uun haddana u soo duqaysay, aan ahayd waxaan adduunka aanan ka dhicin. Dabeeto diyaarad dalkeygii intay ka kacday haddana dib u duqaysa, dee waa ayaan darrada ay nagaga tagtay isticmaalkii dowladdii Siyaad Barre ay nagaga tagtay. Markaa dadka dhallinyarta, jiilka dhallinyarta iminka, ma garanaysaa, da'da yar leh, aanan deeda kale aanan taariikhda Somaliland aanan war ka haynin, siday ay u arkaan ay tusaale ugu noqoto ayaa diyaaraddan meesha loo soo dhigay. Ma fahantay?
Daljirka Dahsoon ayaan ku maqlay in sawirraayay diyaaraddu leedahay dad iminka gabadh qori sidatoo kale, sidoo kale waxaa ku sawiran dad lug iyo qacan go'an, dad sidoo kale iyaguna aad arkayso iyagoo la rasaasaynayo. Kuwa laftooda bal warbixin dheeraada naga sii.
Kuwa laftoodu waxay astaanta sawirkan muuqata aad ka daahanaysaan, dadkuna ay arkayaan, waxay ka mid yihiin dadka aad arkaysa waa dadkii markii ay dhaawacyadu gaadheen, cadhadii iyo gadoodkii, ma garanaysaa, isticmaalkii dowladdii Siyaad Barre, ma garanaysaa, mucangaga ahaa haw dadkii gadooday. Markii ay gadoodeen ay cadhadiis xajin waayeen, iyagoo lug ama gacan go'an ay qoriga qaateen, ay sidaan dowladdii berigaa jirtay iska tiiriya ama iska caabiya, yacni haddii kale si kale haddana duqaayin kale inii geysan doonaan, sidan waynu kusii dhiman doontaa. Marka cadhadii iyo gadoodkiibaa sawirkan meesha iyo astaantana inii muuqata waa cadhadii iyo gadoodkii dadku ay gadoodeen.
Sidoo kale Hargeysi, caasimadda Hargeysa waxay leedahay taallooyin kale oo la mida taalladan diyaaradda. Taalladaas waxaa ka mid ahaa Kaaraha oo isaga laftiisu meel aan inaga fogeyn ku yaalla. Isaga laftiisa bal waxaad wax nooga yara bildhaami si jiilka dambe ay u fahmaan qiimaha iyo xuska uu leeyahay qaranka Somaliland.
Kolley, ma garanaysaa, xukuumadda tusaale kusoo qaaday sawirada daaran ee, ma garanaysaa, lasoo bandhigay, ma garanaysaa, ee taariikhda muujinaya Somaliland ay ku xeel dheer tahay, ma garanaysaa, iyo dowladdii Siyaad Barre. Markaa waxay muujinaysaa taal ahaan dadkan tusaale jiilkan dambe inay ku tusaale qaateen. Dabeeto kaaraha halkaa ku sawiranay, kaaraha laftiisu daduu dulmarayay, daduu dilayay, daduu dhaawacayay, isagoo laftiisu taal ahaan bay tusaale dadku ugu soo qaateen. Hase ahaatee dadka markaa waxaan jiilka dambe aan u sheegayaa, aan u sheegayaan, ugu bushaaraynayaa inay dee tusaale ku noqoto kaaraha inuu wax marsiin karo, wax ridi karo, qorigiisuna meel fog wax ka dili karo, aw dad rayidoo badanna ha wada dul maray iyo dhaawac iyo dad raydaba.
Naasir Barre, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waayo, aad baan kaaga mahad celinaya, saaxiib.
Taariikhda magaalada Hargeysa ayaan ku koobnayn oo keliya diyaaraddan oo ah diyaaradihii inta ay ka kacaan caasimadda Hargeysa isla dib u rushaynayey gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa taariikho muhiim ah u ah kaaraha oo isaguna ka mid ahaa kaarayaashii lagu duqaynayey magaalada Hargeysa, oo isaga laftiisana laga dhigtay astaan ka mid ah astaamihii xasuuqii loo geystay gobollada waqooyi ama dowladda Somaliland. Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee Ramad TV, gudaha magaalada Hargeysa.